Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi man axdatha fii amrina hada, diintuu tilmaamaya arrimaha adduunyo iyaga in wax nafci leh lagu soo dariyo waa la ogoliyay. Antum aclamu biumuuri dunyaakum wayakhluqu maa laa taclamuun. Cidda tiraahda madhabu shaaficiya ah waxa weeyaan albidac alidaafiya inay sax tahay oo shayga asalkiisa inuu mashruuc iyo in la eegayo, run may sheegin ciddaas. Shaaficiyadu sheegaya horta qofkaasi waayo shaaficiye baabulbidca isku madhabkaabaa jirta. Kathiir min albidac alcamaliya alatii lahaa aslu mashruucu fi ddiin iyagoo inkiraya arkaysa oo u daliishanaya waiyaakum wa muxdathaati alumuur.
احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Ma huwa halkan wuxuu ku tilmaamay mustanadu itibaaci salaf. Maxaa loo cuskanayaa raacitaanka salafka? Waxaa loo cuskanayaa dee waa badan yo adilo badan waa inaga tilmaanaye, xadiidkaasaa kamida calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiina almahdiyiina min bacdi tamasakuu biha. Ma laba sunay kale, waa mid qura, damiir qura loo celiyey, biha calayha. Marka sunno kale oo sunnaha nebiga khilaafsan oo garab socda maaha, waxaa loo jeedaa fahamkoodii iyo tadbiiqoodii. Wixii dee ay isku waafaqeen waa bilaa ishkaal, wixii qaarkood ka ansaxay cid kaloo inkiraysa aan la diidinna waa la mid. Waxay isku khilaafeenna sida dadka kale waxaa xukumaya qowlu llahi tacaala fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi warasuul. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar hadday iskhilaafaan aayaddaas baynu ugu gar qaadayna, ka daliil haysta ayuun baynu raacayna. Marka waiyaakum muxdathaati lumuur faina kula bidcati dalaala. Taas bidcada, wamaa hiya albidca? Maxaa bidca la idhahdaa? Albidcatu maa wujida fiihi halaathu sifaat, wixii saddex sifo laga hela bidca la idhahdaa. An yakuuna muxdathan, an yakuuna muxdathan. Laba, an yakuuna alixdaathu fi ddiin. Saddex, wa an yakuuna bigayri daliil. An yakuuna muxdathan wuxuu inuu yahay wax lasoo dariyey, lasoo cusboonaysay. Waiyaakum wamuxdathaati alumuur, man axdatha fi amrina hada an yakuuna muxdathan, shaygu wuxuu bidca ku noqonaya an yakuuna muxdathan kow. Laba, an yakuuna alixdaathu fi ddiin, meesha lagu soo dariyey inay tahay diinta. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi man axdatha fii amrina hada, diintuu tilmaamaya arrimaha adduunyo iyaga in wax nafci leh lagu soo dariyo waa la ogoliyay. Antum aclamu biumuuri dunyaakum wayakhluqu maa laa taclamuun. Taa haddii bidca la idhahna waa bidca lugawiya baa la idhahdaa, bidcadii nusuusta ku timi looma jeedo. Daabidka ama sifada saddexaad ee shaygu markuu yeesho bidca noqonaya an yakuuna bigayri daliil, inuu daliil ahayn. Fi amriga maa laysa minhu, de ida kaana lahu daliil fahuwa min addiin. Mithaal maxaa u ah? Mathala salaatu taraawiix waa daliil bay leedahay oo nebigu alayh salatu salaam saxaabada wuu tukiyey. Sabab awgeed baanu uga tegey markii dambe inuu jamaacadaas sii wado, wuxuu ka baqay in lagu faral yeelay kari waayaan. Marka maanicii markuu meesha ka baxay, saxaabadu sunnihii nebigu hore uu sameeyey bay halkii ka sii wadeen. Marka waa wax daliilo wey. Daliilka shayga diinnimadiisu ay ku sugnaataana waa in noqdo daliil khaas ah, maa daliil caama. Haddii daliil caama shayga cibaadada ama qurbada lagu sugayo, bidcaba may jirteen. Oo maa min shayin yataqarabu bihi insaanu ila allah wailaa yajidu lahu daliilan caaman. Shay kastoo qofku le ilahay baan ugu dhawaanaya, daliil guud wuu helaya. Hadduu mid kaleba waayo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, taas ayuunbuu daliishanaya halkaas. Waana anuu cibaadaan uga jeeda, ilahayna wuxu uhi ila liyacbuduun, iyo waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, iyo adilada lamidka ah. Marka daliil khaasa. Walihaada saxaabadu arrimo adilo caama la miyaanay inkiri jirin? Haye ajiibu, arrimo adilo caama leh oo aslu mashruuciyatima ay sugnaatay, mashruucnimadooda asalnimadooda ay sugnaatay. Maxaa ka mid ah? Alaysa dikru llahi mashruucan?
Mashruuca alasli, aslaan meel mashruuc ahayn dikriga Ilaahay. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kaiira wasabixuu bukrata waasiila wadaakiriina laha kaiira wadaakiraat, iyo adilada lamidka ah. Haddana nimankii masaajidka fadhiyey ee dikriga ninuu u tirinayey ee xalqadxalqadda u fadhiistay, sabixuu mia, haliluu mia, kabiruu mia, Cabdillahi ibn Mascuud muxuu ku de waxay hayeen wax kala maahayn, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar bay hayeen, laakiin axdathuu kayfiya lam takun fi cahdi rasuuli illah. Maada qaala lahum Cabdillahi ibn Mascuud? Ima inakum ataytum bihadyin khayri min hadyi Muxamed alayh salatu salam, ima anakum muftatixuu baab dalaala. Taasay u inkiri jireen. Ayib, ama daliil caama waa in shaygan qurbadii uu leeyahay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas ugu dhaqmay amaba se saxaabadu. Shayga haddii aslu mashruuciyati uu sugnaado oo daliil caama uu ku sugnaado, daliilka caamka marmar waa lagu camal fali karaa axyaanan, laakiin qaab aanu nebigu joogtayn walam yudaawim caleyh nabiyu alayh isalaatu wasalaam, taraka almudaawamata caleyh, iyadoo maanic u diidayaan aanu jirin, in la joogtaya maxay noqonaysaa? Shay bidca bay noqonaysaa. Cidda tiraahda madhabu shaaficiya ah waxa weeyaan albidac alidaafiya inay sax tahay oo shayga asalkiisa inuu mashruuc iyo in la eegayo, run may sheegin ciddaas. Shaaficiyadu sheegaya horta qofkaasi waayo shaaficiye baabulbidca isku madhabkaabaa jirta. Shaaficiye fiqi baa isu keenay dee, masaa'il caqadiya iyo itibaac iyo bidcaya waxaa ku saabsan isumu keeninba. Waxaa la helayaa nin shaaficiya oo muctazili ah, nin shaafici oo ashcariya, nin shaafici oo qubuuriya baa la helaya, nin shaafici ahoo bidacu alcamaliya noloshiisa ay ka buuxaan baa la helaya, nin shaaficiya oo sunniya oo salafiya baa la helaya. Minhum Shaafici wa minhum Abu Bakr Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi wa minhum Almuzani wa minhum wa minhum wa minhum, ciiddii ka badayn. Haddaad eegto baabkan bidacu alcamaliyana, shaaficiyo isku mowqifii maba jirtaba, xataa kuwooda safaau sunna aan lagu arsaaqin baan isku mid ka ahayn. Aduu soo qaado Subki, soo qaado Nawawi, soo qaado, waxaad soo qaadataa Ibnu Daqiiq Ulciid soo qaad, Ibnu Xajar Haytami soo qaad, masaaisha bidaca camaliga bal waxay ka yidhahdeen eg. Kathiir min albidac alcamaliya alatii lahaa aslu mashruucu fi ddiin iyagoo inkiraya arkaysa oo u daliishanaya waiyaakum wa muxdathaati alumuur. Alciz bn Cabdisalaam, Ibnu Daqiiq Ulciid, ragga u sariixsan bay ka mid yihiin. Nacam. Marka masaaisha ku saabsan ictiqaad, masaaisha ku saabsan itibaaca saxaabatu rasuuli illahi ridwan ullah alayhim ayaynu kaga dayanayna. Wax shaaficiye iyo ama maalikiye ama xanaabile iyo waxaa lagaga dayanaya maaha. Adiladaa loo raacaya saxaabadii rasuulka ayaana fahamkooda adilada waxa weyaan lagu fahmayaa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.